20 wadaad aan kutub ugu akri jiray subax kasta, subax kasta iyo duhur kastaan 20 wadaadaan kutuba uga akri jiray, oo gobolkoor haddaan usugo caalimahoo kutuba dad u akriya uu ku jiro. Deegaamada gobol wuxuu ka imaan jiray dhulkan buurta uu ka imaan jiriyo, Buur Xabasho iyo Sheekh Saalix iyo dhulkaas juqta uu ka imaan jiriyey, dhulna bari uu ka imaan jiriyo, mataqaan ka imaan jiriyey. Gobol wuxuu ka imaan jiriyey burarka la yidhaaho burarkisiigaaloo haddaan Daarusalaam loo baxshay. Meel walbay xertaasu ka imaan jireen, waanaba barteenoo diinka waa barteen.
Ilaa intay gaaraysay xertaa kitaabada uga akhrisay masaajidkaas, haddaa xasuustid?
Oo tiradeer ah?
Haa.
Tiradeeru anigu bobow, laakiin 20-aa u yar, 20-aa u yar, ambase waa ka badnaayeen, ma garad. Beledka inya lagu soo daadshay ciidan un arradii ay qof meel walba ciidan naqato aan joogi jirin. Asaan galab Arbacaa aan inya arkayaan, anoon qof istusinaan fadhinya iska soo eriyaan dhex uun. Haddaan imidaan casir dukadhaan iska soo kacay. Haddaan meel Daarusalaam la yidhaa aan joogana waa laysoo raadshay oo fatuuradaa laygu soo raadshay. Ilaahay ima tusin, Xamaraan imid. Waxaa laga joogaa 12 sanaa laga joogaa, ma garad.
Sanadkay ahayd markaas khawaarijtu kaa soo cerdaysay masaajidka?
Adigu gadaal iyuu raadisid. Haddaan sanadkaanu waa Axad, 12 sanana waaye. Gadaal hee qofti uun maar xisaabka Xisaabi kartaahe.
2011-kii.
Anigu haddaan sanad hebel dhihi ma karo, laakiin waa sahlan tahay.
Waa 2011-kii.
Sanadkan Axad ahaa 12 ka ah.
Waa tahay. Maxay kugu dhaheen haddii xiriir aad la samaysay markii aad ka soo tagtay masaajidka?
Markaan la sameeyey xiriir beemaaida, waxaa laygugu sheekeeyey galab Arbacahan soo baxay ee maalin Khamiisa inay yidhaheen iyo Macallin Yaxye iyo macallin kaloo Macallin Cabdishini iyo soo qabsadeenay yidhaheen ninkii noogu daraay waa naga fakaday, manaan helna saqoortiisa iyo soo goyno biriga geedkan waa ku xiri lahayd aad dad lagu kalsoon yahay yidhi.
Waa tahay. Hadda maxay qorshihiinu yahay inaa masaajidkii, maadaama ciidamada dowladda ay qabteen deegaanka Cali Gaduud iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe intiisa badan, muxuu yahay qorshahaada ku aadan dib u howlgelinta masaajidkaas iyo inaad dib u bilowday kitaabadii?
Aniga hawadaydu waxay tahay horta maaragta nimankaasu caraweynay ii caraysan yihiin. Dadkiyay waxay leeyihiin qoftay u dhigi waayaan. Adigu haddaan daye mujrimkii Maxamuud Cali aad ku tahay, mujrimkii Maxamuud Cali ayaad ku dabeeca tahay ay dadkii leeyihiin. Caraday ii qabaan maxaasay gaarta, ma garad.
Haye.
Masaajidkana waxaan rabaa haddii Ilaahay doono inaan nin injineera intuu soo waco mataqaanaa shub aan ka dhigo. Dhul badan ma heesto, laakiin uunmaan inaan shub iyo ka dhigo, xataa lama biyaano laga dhigo. Niyada saasaa iiga taal haddii Ilaahay doono, insha Allah.
Kadibna aa ka bilowday kitaabadaa ku akhri jirta?
Aa, insha Allahu, saas haddaanba fursad helo saasaan rabaa, insha Allah.
Waa tahay. Ma isleedahay mar kale inaad dib u aasaastid xertii oo dib aa u soo celisid oo aa kitaabadii la bilaabo?
Horta niyow mii maqle?
Haa.
Aniga xugum Ilaahay nimankaas hadda waxaan ka oo adduunya ma jiraan.
Haye.
Waxay igu heesteen kaliya dadka jama dhamaa i jecel, wax aan kutubu akrihaayo iyo wax maaragtay diin iga raba, wax uun maaragtay aniga waa lay daba socday, ma garatay. Haddaana haddaan tago sidiyaa laygugu soo dhoobahaa. Wax diin raba diina iila imaahayaan, wax duco raba daci iila imaahayaan. Mataqaanaa dadkaa Ilaahay i jeclaysiiya, aniguna heexaad ii jeclaateen ma dhihi walba waxeen dadka i daba socdo ay ahaayeen. Haddaana meesha haddaan tago Ilaahay ii qadiroon aan ammaan ka helo, Ilaahaa mahad lehe, Masaajidkana waa la dhisaa, diintana waa la faafihaa. Anaaday haddaan 76 sanaan jiraahoo haddaan waktigaygu waa tegaye, wixii tabartayese waa taraa insha Allah.
Waa tahay, dhibaatooyin badan oo ku aadan dhanka diinta ayay kooxdan deegaanka ka geysteen, oo isugu jira inay ayagoo magaca diinta ku qaraabanaya ay dad badan dhibaato u geysteen. Sida arkaysay, masaajidkii ayaa waxaa ka mid ah goobaha cibaadada ah oo Ilaahay lagu dhowaanayay ayay xireen oo dhibaato badan u geysteen. Xukunkooda diinta Islaamka iyo si guud aragtidaada ku aadan?
Bisinkow, kuwaas lagama sheekayn karo. Haddaanse hee masaajidku waaba hee masaajid anay hee naftayda rabeen inay qoorta iga jaraan, Ilaahaasiga Ilaahaasa iga badbaadshay. Diintana waxay u geesteen ma yara oo mataqaanaa Ilaahaa mahad lehe. Intaan anigu joogay waxay yidhaheen masaajidkan Masjiduliraar a la yidhaa, waana tii maaragtay Masjiduliraar waxau jiraa Madiina agteeda maahee, masjidkaasu Masjiduliraar ma ahayn, Masjiduliraar waayay ay yidhaheen. Marka waa idhibi jireen, aniga waa idhibi jireen, wax badanay idhibi jireen, inay idilaanay isku tacallujiyeena Ilaahaa iga dhacshay. Marka hee haddaan walaalkeeyow, aniga haddii aamin la helo masaajidkaas minilaygugu kaalmayhaayo inaan iya dhiso, Ilaahaa mahad lehe. Muslimkii diin raba aan diin ugu aqriyo waa rabaa, waase hee mini Ilaahay doono, Ilaahaa xukunka iskale. Idinkuna magan Allaa tihiin oo mataqaanaa haddaad hee diinta Rabbigay iyo idin u kaalmayhaysiin, magan Allaa tihiine, Allah idinka ajirsiiyo.
Waa tahay, fariinta bulshada Soomaaliyeed ee warbaahinta qaranka kaa dhagaysanayso aad la wadaagayso oo ku aadan masaajidkaas dib loo dhisa maxay tahay?
Aniga mugo waxaa niyaysanahay mini Ilaahay doono asalka in amni la helo waaye iyo ammaano. Ee haddii Ilaahay amniyo ammaano siiyo Cali Guduud, Ilaahay idankiisa masaajidkaas inaan dhiso haddii Ilaahay doono, muslinka jecel oo musaafirku ou ugu daran yahayna ou isaga dukado, aniguna intihee maaragtay diin iga rabta aan ugu faafiyo. Muraadkaygu saas waaye, waase haddii Ilaahay doono insha Allahu tacaala.
Aad baa u maastaa CD.